Tallaalka waxtarkiisa inaanan laga baqan, in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa. Sidoo kale isbitaalada waaweyn oo danta guud iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay intii la gaarsiin kara waa la gaarsiiyey. Waxaan ugu talagalnay wax allaala wixii la keenay sidii ay ahayd in loo isticmaalo ummadda loo gaarsiiyo. Tallaalka waa bilaash, waa beeso la'aan, waana lagu hibeeyey. Waxaa soo socda haddana doosyaal badan oo aan ka sugayno dibadda. Inta taallo waa inaan qaadanaa annagoo aan ka tegaynin taxadarka oo mar walba qofka uu iska dhowraayo cudurka. Haddii uu bannaanka aadayo afka uu xiranayo, dad badan hadduu dhex galayo afka uu xiranayo, nadaafadii gacmo dhaqi maaragta uu ku dadaalayo, meelaha ciriiriga ee buuqa ah layska yareeyo intii ay tabar tahay, taxadarka la badiyo, dadka waaweyn iyo cudurrada nugul dadka qabana il gaar ah lagu haayo, xarumaha caafimaadka in la tago, qofka caafimaadkiisa uu kontaroolo hadduu dareemo calaamadihii cudurka. Tallaalka waa muhiim, waa noo yaalaa gobollada Soomaaliya oo dhan, waa ka shaqeynay inay tagaan, inta dhimanna waa la gaarsiinayaa. Maamul goboleedyada qorshaa lala dejistay cid walba in la gaarsiiyo intii uu dhammaanayo. Intuu dhammaaninna waxaa imaan doonta intii kaloo waddanka lagu deeqay iyo wixii kaloo insha Allah iibsan karno. Cudurkan waa soo noqnoqday, aafadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay ha naga haayo, laakiin waxaan haysanaa walaalayaal tallaalkiya jidka ugu horreeya ugu fiican oo looga hortago. Tallaalka waan wada qaadanay inteena badan inta joogta, wax dhiba ma jiraan. Dacaayadda hayaan la dhagaysanin, caafimaadka ha lagu dadaalo. Dhakhaatiirta iyo dadka noogu cilmi badanaa ka sheekaysay waxtarkiisa iyo inuu nabad yahay, nabadgelyo yahay, yani safe uu yahay. Ha la qaato, ha la qaato tallaalka iyadoo la raacinayo wacyigelintii guud oo aan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ee cid walbo ka shaqeysa, dhakhaatiirta iyo kulli, iyadoo mar walba hoosta laga xariiqayo taxadarka waaweyn. Wax fiican in lagu dadaalo, nadaafadda lagu dadaalo, afxirka lagu dadaalo. Waa qaybin doonaa afxirka, meelo badan waa la geeyey. Sidoo kale maamul goboleedka, waxaan nahay waddan soo koraya, waddan dhaqaalihiisa aad u hooseeya, waddan aan lahayn warshado badanoo oksijiinka soo saarto. Waa xasuusanaa bilihii Febraayo iyo Maarso iyo ilaa iyo mar dhexdaas waddankoo dhan meelihii uu saameeyey, inta dad naga dhimatay, rafaadkii iyo maaragtay dadaalkii la muujiyey. Alxamdulilah, ilaah waa na soo mootiyey, laakiin waa ognahay cudurka dhibkiisa iyo xanuunkiina soo maray. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo bulsho weyntii Soomaaliya oo u soo gurmatay dadkii maaragtay sidii loogu heli lahaa oxygen loogu heli lahaa, tabarucaad badan samaysay dibadda iyo gudaha, ummadoodii ka naxday, garab istaagtay wasaaradda caafimaadka mar ay aad iyo aad u dhibanayd oo ma aragtay ay u baahneed in la garab istaago. Gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa isbitaaladii sida Sumayd oo kaleeto, jaamacadda Simad isbitaalkeeda oo isbitaalkeedoo dhan noogu deeqda, noo furtay si aan ugu adeegano oo dadka la geeyey oo culays way naga qabatay. Sidoo kale iyo ciddii kaloo iyadana dad qabatay. Sumayd wuxuu ahaa isbitaal free ah oo aan lacag laga qaadaynin dadka, daawada iyo wax allaala waxaan u gurman karna aan u geynay iyo oxygen, iyagana wax allaala waxay haayeen ku daray. Mahad gaar ayaan soo jeedinay. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa bulshada isbitaallada gaarka loo leeyahay in iyaga naftirkooda taxadarka ay badiyaan, wasaaradda caafimaadka lala shaqeeyo. Waxaan waa wax COVID waa cudur aad iyo aad u dhib badan, aan lagu hadlaynin wasaaradda iyo dowladda keliya. Sida loogu gurmaday culummada, dadka ganacsiga, Dhaqaatiirta, bulshada, qaybo hooyooyinka, haweenka, yacni cid allaale ciddii u gurman karta in laga wada taxadaro oo dhib noocaas oo kale markuu yimaado laga sii fikiro hadda iyo sidii looga hortegi lahaa. Tallaalka ka hortagga ugu fiican waaye, ha lagu dadaalo, hala qaato. Waa idinka mahad celinayaa, waa idinku boorinayaa qofka aan qaadanin inuu qaato. Insha Allah waxaan noo rajeynaa Ilaahay khayr iyo nimco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.